Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa waaxyaha telefishinka, idaacadda Soolna, farsamada iyo maamulka ku wareejiyey shan baabuur oo loogu talagalay inay u adeegaan shaqaalaha waaxyahaasi ka howlgelaya. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Mudane Khaalid Axmed Cali, iyo agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta uga mahad celiyeen baabuurtani gaadiidka ee ay ku wareejinayaan.
Waxaan halkan uga mahad celinaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo markuu shaqada yimi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo labaduba isla gartay inay gaadiid u baahan tahay wasaaradda warfaafintu, maadaama gaadiidka wasaaradda warfaafintu ay ahaayeen gaadiid aad u duuga oo wakhti hore la iibiyey. Gaadiidkaasi wuxuu naga caawin doonaa shaqadii baaxadda lahayd ee wasaaradda.
Agaasimaha iyo wasiirkaba waan uga mahad celinaya. Marka aan ka wada hadalnay arrimahaasi, waxay ahayd baahida bal shaqaalaha markaynu daboollo. Marka la doonayo qofka shaqaalaha in lala xisaabtamo, horta waa in baahiyihiisa la daboolaa. Baahiyihiisa ayay kow ka ahayd oo takawaad ahayd oo haddana takawaad ahayd oo haddana takawaad ahayd in uu gaadiidka wasaaradda warfaafintu aanu ku filnayn markaad eegto oo shaqaalihii, xogaymihii, warraadistii, baahidii iyo wax kala batay iyo markaa gaadiidkii loo baahnaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay in gaadiidkani loogu talagalay in lagu fudaydiyo shaqada wasaaradda warfaafinta Somaliland ka socota, islamarkaana ay u adeegaan qaranka.
Waa gaadiid cusub oo ku dhowaad afar nooho iyo gaadhi kale, shan gaadhi oo aan ugu talagalnay in lagu qabto adeegga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaybihiisa kala duwan. Ayaannu maanta doonaynaa halkan inaynu ku wareejinno waaxyihii ambaba laamihii wasaaradda ee runtii ku howlgelayey, hadday noqoto telefishinka qaranka, hadday noqoto wakaaladda wararka ee Soola oo inta badan iyo qaybta maamulkaba, oo shaqooyinka iyo adeegyada runtii ay wasaaradda u qabtaan baahi weyn runtii u qabay oo aan u baahnayn. Telefishinka qaranku qaybta wararka oo kale, cidda wardoonka ee wararka doonaysa, haddii uu war degdega runtii gaadhi istaanbooya aan ugu talagalno isla daqiiqadaba baahidii warareed ka jawaaba. Wakaaladii wararka oo iyaduna diyaarinta wararkii Raadiyo Hargeysa ka baxayey iyaduna aan ugu talagalnay. Qaybtii maamulka ee shaqaalaha rawixitaankoodii iyo imaatikoodii, gaadiid hore oo runtii gaboobay iyaguna ay runtii u shaqaynayey. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii markuu arkay baahidan in ay wasaaradda warfaafintu gaadiid cusub ay u baahan tahay, shaqaduna ay u baahan tahay in la derdergeliyo oo wakhtigan iyo amintan caadiga ee lagu jiro si loola jaan qaado shaqada ay wasaaraddu adeegyada ummadda ay u hayso ay u derdergeliso. Wasaaradda gaadiid isagu uu ugu talagalay in uu gaari ka iibsado oo bajetka miisaaniyadda ku jiray, markii aanu codsi u gudbinay runtii aanu u kala sarrifnay amaba aan u kala furnay shantaa gaadhi noo goysay. Runtii wasiirkana runtii aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dee go'aankii aad qaadatay iyo tallaabadii runtii iyo taladii aanu kuu soo jeedanay midho dhalkeedii waa kaa maanta halkaas runtii ka muuqda.